Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah baa mahadle. Hambalyo marka hore, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa codkaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ama madaxda qaranka. Marka hore hambalyo, macnii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo. Badda anigaa le, cid iguma haysato, midhi weelba iguma haysato. Wataa joogta dekedda Berbera, waa taa joogta. Dalkana annagaa, waa heshiis baana la galaa. Macnihii maalintii 88 21 carruur baan tuurta ku qaato Etoobiyaan ula galay. Maalintii dalka la qabanayana Etoobiyaan ka soo galay oo ka soo qaatay shiidaalka. Maantana Etoobiya ay ictiraaftay. Marka hore Etoobiya waa dal aanu saaxiib nahay oo walaala nahay oo deris nahay oo xuduud kala leenahay, xuduud baa noo dhexaysa. Waxaan hambalyaynayaa oo hambalyo miisaan iyo muglow dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, milatariga, booliska, jeelka, badaha, socdaalka iyo weliba qolada maasha Allah ee aad iyo aad iyaguna u shaqaynaya ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa wada tirsan ka mid ah. Marka hore anigoo shacaba waxaan salaamaya oo aad u salaamaya oo aad u salaamaya, anigoo shacaba dowladdayda ayaan ictiraafsanahay, calankaygaan ictiraafsanahay.
Aad iyo aad horta maanta isu soo baxan aan ku suganahay ee gobolka Togdheer aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga iyo shucuurtayda tan iyo habeenkii iskaashigaasu dhacay lama soo koobi karo. Maantana waxay noqotay had iyo goor waxa la yidhaaho bahalaha hoose ee dhulka gala, dhusinka gala, waxa loo shidaa geedka la yidhaaho malmalka. Malmalkaa marka loo shida ayaa waxa soo baxaya kun agbaryood, kun gungume, kun qorrato, kun abris. Wax allaale wixii Farmaajo dalka u sii carbiyey ayaa Somaliland dumintooda ayaa soo baxay. Marka anigu heshiiskaas wuxuu ahaa malmalkii cadowgaan odhan karaa.
Waxaan muujinaynaa maanta halkan aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu dabaaldegaynaa annagoo ah wakaaladii biyaha Burco, ahna qaybtan iga dambaysa, joognana madashii bannaanbaxa gobolka Togdheer. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u rajaynaynaa, waanaanu hambalyaynaynaa guusha ictiraaf raadinta ictiraafka ee ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay soo gaadheen. Waxaanu leenahay gool, waxaanu leenahay gool. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu anagu ka wakaalaad ahaan aanu u soo dhowaynaynaa, madaxaan iyo miji ahaanba, agaasimayaal iyo madaxwaaxeedyada iyo dhammaantayo. Aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa una ictiraafsannahay. Maanta waxaanu leenahay gool, gool, gool baanu.
Halkan waxaan doonaya inaan ka taageero muxuu ahaa heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana leeyahay Somaliland waa dhul annagu leenahay, annaga ka xukumayna, muxuu ahaa, hogaaminayna masiirkeeda. Soomaaliya waxaa leenahay cid kastoo kasoo horjeeda munaafaqada dadka ka daaya. Inay sanad ugu sheekeynaysaa Soomaali waa mid, Soomaali mid maaha. Idinkaa Somaliland dadka ugu neceb, annaguna Somaliland waxaanu nahay dhaladkeeda, waan taageeraynaa, horumarkeedaan rabnaa, waana soo dhaweynaynaa, madaxweynahan ugu hambalyeelaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa iyo isgarabtaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa Somaliland go'aanka ay qaateen ee geesinimada leh, kubadda uu madaxa ku dhaliyey. Aad iyo aad ayaannu ugu taageersannahay haddii aanu nahay shacabka Somaliland. Sharciga ayaa u oggol inuu heshiisyo soo galo, in uu go'aankuu doono ka qaato dalka, golayaashana mariyo. Waannu ku taageersanay, waana kugu taageeraynaa, madaxweyne. Shacabkaaga ayaa ku garab taagan, ciidamada ammaanka ee dalka oo dhan ayaa ku garab taagan. Ku dhiiro oo adduunyada la macaamil oo meeshaa doonta la macaamil, iyada oo wax walbana sharciga la waafajinayo.
Markaa waan soo dhawaynayaa isafgaradka iyo isfahankaa qaaliga la gaadhay. Dadku yaanay u fahmin khalad, khalad maaha, waxa weeyaan Isafgarad iyo iskaashi iyo wax isdhaafsi caalamiya si Itoobiyana u dana, innagana inoo dana. Dowlad madax bannaan baynu nahay, Itoobiyana waa dowlad madax bannaan, cidna isma hortaagi karto. Dadka halkaa ka soo hadhadlaya ee Soomaalida sheeganaya, Soomaalida ma waxaanu ahayn markii cagta nala mariyey ee isisafaynta nalagu sameeyey ee diyaaradaha iyo dabaabadaadka nalagu cagta nalagu mariyey, mise maanta ayaanu Soomaali nahay? Soomaalinimada ma waxaa lagu cararaya markay annaga wax noo dhaqaaqaan, mise markii nala leynayey ee cagta nala?
Aad waxaan u hambalyaynayaa haddaan ahay Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Warsame, hambalyo weyn waxaan u dirayaa kal iyo laababa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Hambalyaanu leenahay, guusha aad keentayna Ilaahay ha kula qabto, jin iyo insina Ilaahay kalgacayl haynoo geliyo. Waannu taageersannahay Etoobiya in deked la siiyo, waannu taageersannahay, iyo wixii kale aqoonsi noo hayaba gacmo furan iyo qalbi fayow ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay gobolka Togdheer, gacmo furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa iyag.
Annagu badda annagaa le, cidna naguma qabsan karto. Itoobiyana waxaan leenahay, maadaama haddaan baddeeni idinka kireennay marnaba hoos Somaliland, waxaan leenahay guul iyo gobonimo mar kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonimo. Reer Somaliland dhiig biya maaha.